Waxaa saaka si rasmi ah guud ahaan deegaanada Somaliland uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad iyo dugsiga sare fasalada afraad. Waxaana halkani oo ah dugsiga Xuseen Gire ee ku yaala magaalada Hargeysa si rasmi ah uga daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Intaasi kadib waxaa halkaasi warfidiyeenada kula hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland oo ka warbixiyey tirada guud ee u fadhiistay imtixaanka.
8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo, dalka oo dhan dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaanka saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Markaan intaa kaga tagno oo Ilaahay ugu mahadnaqno, waxaan halkan rabaa inaan in yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primariga. Ha dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheego waqtigunbaa waxa male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yareen 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Marka intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta imika howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono, soo geli doona kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka ah. Caawiyayaasha waxa uu jira assistance wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka, waxa weye iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada.
Intaasi kadibna waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan isla wasaaraddaasi waxbarashada.
Maanta oo taariikhdu tahay 19 bishu Sabti ay tahay, waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form fourka ah ama afraad ee secondariga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirta. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo.
Madaxdii wasaaradda waxbarashada, halkan waxaa imtixaan ka furaya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Xasan Nuur. Wasiirkii wasaaradda waxbarashadana wuxuu imtixaanka saa ka daafuray gobolka Awdal, xarunta Boorama haatan ku sugan yahay. Agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana wuxuu ku sugan yahay xarunta gobolka Saaxil, magaalada Berbera ayay wasiirka iyo agaasimaha guudna ku sugan yihiin.
Waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad keentaan darajo wanaagsan. Gobolka waa ogtiin, waa caasimadii. Waxaan weliba idinku dardaarayaa inaad tartantaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.